Askarigii lagu dilay Afraaga aad baan uga xunnahay 100%. Gacan qacaga daran baa dishay, islamarkaana arrintaasi arrin soo dhammaatay ayay annaga runtii ka xisbi ahaan noola muuqatay, maadaama ay yimaadeen odayadii dhinaca laga dilay inanka, qoladii kalena ay la fadhiisteen, dowladda dhexe oo ay ka socdeen wasiiro iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay dowladda dhexe ka socdeen, dee maamulka gobolkuna uu markhaati ka ahaa, arrintii lagu heshiiyey gacanna laysa saaray, magtiina halkaa lagu kala baxay. Arrintaasi waxay la tahay arrin nabadgelyo oo dhammaatay ayay ahayd. Waxay ahayd dowladdu inay ku faraxdo nabadgelyada halkaa ka dhacday, inaanan wax kaloo faqlalala ayna dhicin. Balse waxaa halkaa nooga muuqata haddaan nahay xisbiga UCID, dabadeed inuu barasaabku ku dhaqaaqay waxyaabo aanu cambaaraynayno oo ah xadhig labaad oo uu odayadii soo xidhxidhay, magta bixiyey dhowr iyo toban oday, ilaa haddana ay xidhan yihiin. Waxay ku xidhan yihiin aanaan la garanayn. Odayo bukaa ku jira, odayo dhiikar qabaa ku jira. Waxa weeyaan odayadaasi xaqdarray ku xidhan yihiin, cadaalad kuma xidhna. Waxa weeyaan labadii dhinac way heshiiyeen, dowladda dhexe markhaati bay ka ahayd, maamulka gobolku wuu goobjoog buu ka ahaa meeshii lagu heshiinayey. Xadhiggan dambe ayaa isweydiin leh, ma ninka maamulka gobolka u joogay barasaabka ayaa iska damcay odayadan inuu xidhxidho? Dee taasi ma noqonayso dowladnimo iyo maaragtay nidaam. Waxa weeye waxaan sharci baa lagu xidhaa odayadan, maaha kuwii gacanta geystay. Waxa shaqsi baa loo xidhi karaa qof gacan geystay ama aabbihii ama dadkiisa loo xidhi karaa, laakiin ummaddan soo xidhxidho xuquuqul insaankuna ma ogola. Hadda odayada waxaan cambaaraynaynaa oon maanta aad u cambaaraynaynaa xuquuqdoodii oo meel lagaga dhacay odayada, sida ugu degdega badanna xuquuqdoodii aan loogu soo celiyo ayaan leenahay haddaan nahay xisbiga UCID ee gobolka Awdal, anoo ku hadlaya afkoodii. Sidaas daraaddeed halkaa waxaa iiga muuqata wada shaqayn la'aanta maamulka gobolka iyo dowladda dhexe ayaa halkaa ka muuqata. Dowladdii dhexe oo markhaati ka ah ayaa dibadeedna odayadii lasoo xidhxidhay. Taas annagu ma waafaqayno, nidaamna maaha. Dowladda Kulmiye waxay wadana wax loo adkaysan kara maaha. Sidaas daraaddeed odayadaha loo sii daayo.